Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan kuu haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi muhiim ah la yeelannay Cabdulaahi Maxamed Cumar oo ah hoggaamiye bulsho. Waxa uu la shaqeeyaa bulshada deegaanka si ay ugu guulaystaan nolosha ugana gudbaan caqabadaha. Waa waraysi aad u xiiso leh. Hadda dhegaysta riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada 12aad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay, Daahir wuxuu Hibo u sheegay inuu ku dhaqaaqayo xaflad meher haddii hooyadii ay oggolaato iyo haddii kaleba. Sidee u dhici doontaa arrintaasi xalqadan? Waxaa sidoo kale Xaawakiin ku dhacay naxdintii adduunka kadib markii ay heshay Hanad oo ku dhacay sibirka oo suuxsan. Ma fiican tahay xaaladdiisa caafimaad? Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan halkan isla hadda iyo Sahanka Nolosha.
Marka dhakhtar, waxaad leedahay Hanad wuu caafimaad qabaa, soo ma ahan?
Haa Aamina, Xaawakiin, isdeji hadda. Hanad khatartii wuu ka soo baxay. Ilaahay naxariistiisa ayay ku dhacday inaad guriga ka gaartay xilligii loogu talagalay. Haddii aadan ka gaari lahayn, wax kale ayay ahaan lahayd.
Hadda ma soo arki karaa?
Maya weli. Waxaan jidhkiisa ka soo saarnay wixii daroogada ahaa ee ku jiray intii karaankeenna ah. Wuxuu u baahan yahay inuu dhowr saacadood nasto inta aan u oggolaan in la soo booqdo.
Mahadsanid dhakhtar. Halkan ayaan ku sugaynaa Xaawakiiney. Inakeen aan fadhiisanne oo aan sugne saaxiib.
Aniga idinla soo socodsiin doonaa xaaladdiisa. Sidoo kale waan indhaindhaynayaa xaaladdiisa.
Aamina, hooyo noocee ah ayaan ahay anigu? Waxaan arki waayey dhammaan calaamadihii muujinayay in wiilkayga uu daroogo isticmaalayo.
Xaawakiiney, ma aadan ogaan karin Hanad. Wuxuu weligiiba ahaa wiil fiican oo sharciga dhowra. Ma jiro si aad ku ogaan kartid saaxiibay.
Wiilkayga aaw, wiilkayga aaway?
Waadhka ayuu ku jiraa Dirirow. Dhakhtarka ayaa dhowr daqiiqa nala joogay oo wuu fiican yahay. Khatartiina wuu ka soo baxay ayuu yidhi dhakhtarku.
Run ayay ahayd markii la ii sheegayay in wiilkayga daroogo isticmaalo.
Ma dhakhtarkaa caddeeyey?
Haa Dirir, daroogo ayuu iska badiyey. Hana daroogo ayuu isticmaalaa. Alla Rabbiyow.
Ha ooyin Xaawakiin, sidii aad sheegtayba dhakhtarku wuxuu yidhi Hanad wuu ka soo baxay khatartii.
Wixii la ii sheegayay uu dhan run bay ahaayeen. Haddii aan Deeqa dhegaysan lahaa, halkaan ma joogi lahayn saacaan.
Sidee ku helay daroogada? Waa yaabe. Sidee ku helay daroogada? Waa yaabe. Sidee ku bartay meesha laga soo iibsado? Yaa waaye cidda daroogada ka iibinaysa carruurta? Maxay tahay sida ay noqotay Daaqsan?
Ceebla, madax adeegaaga dartii kama qayb geli doontid gogosha wiilkaagu gabadha loogu doonayo, saas miyaa?
Waan diiday, waan diiday inaan qayb ka noqdo. Waxa aan ogahay inuu guuldarro ku dambaynayo.
Ceeblaay, Ilaahay maad ka cabsatid Ceeblo, sidaa ha u hadlin walaalay.
Marka waxaan aqbalaa anigoo u jeeda wiilkayga inuu mustaqbalkiisa ku ciyaarayo. Maya, maya, maya. Aniga hooyo ayaan ahay anigu.
War hooyanimadu macnaheedu ma aha inaad wiilkaaga dooqiisa ama gabadhuu guursanayo aad adigu u go'aamisid. Saas maaha. Adiga hawshaasi kuma taal Ceebla, lagumana dirsan.
Horay ayaan u sheegay. Anigu waxaan ka fekerayaa carruurta aan ayayda u noqon doono, yaah, idinkoo dhanna waad ii mahadcelin doontaan hadhow. Dumarkan casriga ah ma yaqaanaan sida ubadka loo barbaariyo.
Ceeblay, waxaa loo baahan yahay inaad wax ka baratid beddelkii aad dhaleecayn lahayd ama wax ka sheegi lahayd dumarka.
Hee. Oo xaggee ka helaynaa aan wax barnee? Sow kuwaas shaqo ku mashquulsan mar kasta. Ka dibna iskuul iyo waxbarasho ayay aadayaan si shaqada loogu dalacsiiyo. Xaggee ka helaynaa marka?
Ceebla, waxaad jeceshahay inaad wax kasta burburisid adigu.
Sheekh, Wax la buunbuuninayaa meesha ma yaallaan.
Haye.
Sidaas aan kuu sheegay ayay u dhaqmaan dumarka hadda casrigan jooga. Waxayna la tartamayaan ragga.
Dirir baa isoo wacaya. Sug, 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 Dirir baa isoo wacaya, aanu jawaabay. Halow, halow Dirir, halow. Maya, aayar u hadal Dirir, aayar u hadal. Aayar u hadal, kuma maqli karee. Maxaa? Haye. Waan soo soconnaa adeer, waan soo soconnaa.
Maxaa jirana?
Khayr Allaha keeno. Hanad ayaa la dhigay cisbitaalka Daaqsan ee ina keena, ina keena Ceebla.
Bal annagaa wax aragnay. Sow kuuma sheegin in xidhiirka Daahir iyo Hibo u dhexeeya uu masiibo yahay? Sow tani calaamad uma aha waxbaa kaa joojinaya inaad aaddo xafladda meherkooda?
Ah, war Ceebla, Ilaahay ka cabsi Ceebla. Sidanu si maha Ceebla, Ilaahay ka cabsi Ceebla.
Xaawakiin, maxaa ka wadaa Hanad darooga ayuu isticmaalayey?
Sidaas ayuu dhakhtarka noo sheegay. Waxaa qasab ku noqotay in jidhkiisa laga miiro daroogada. Yaa waay cidda Daaqsan joogta ee daroogada ka iibin karta isaga?
Wallaahi aniga laftirkayga waa la yaabanahay. Waxaan ka wadaa waxaan la rabay in Daaqsan ay ahaato meel annagoo dhan nabad noo ah, xitaa carruurteenna.
Markana loo oggolaado inaan aragno, ayaan weyddiin doonaa meeshuu ka iibsanayay daroogada. Aniga laftirkayga ayaa hubin doona in qofkaas xabsiga la dhigo intii cimrigiisa ka dhiman.
Haa, haa, hawl degdeg ah ayaa ii taala oo waan sii baxayaa, mar dhow ayaan soo laabanayaa.
Laakiin hadda unbaa timid.
Waa hawl muhiim ah Xaawakiin, waan soo laabanayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Madaxa burcadbadeedow, maxay tahay sababta ragga kuu shaqeeya ay ciyaal iskuulka ugu iibinayaan daroogada?
Oo mashruud ayaa ku xiran. Annaga waxaa lanooga baahan yahay oo keliya waa inaan daroogadaasi soo iibinno. Sidaas ayayna ragga ii shaqeeyahay ay sameeyeen. Faa'iido waali ah ayayna ka keeneen.
Ah.
Waa ganacsi furan saaxiib macaane. Weligeedna lacag unbaana loo shaqayn jiray oo laga shaqaysan jiray. Maxaa adiga kaa quseeya arrinkaa?
Hanad, wiilka Xaawakiin ayaa daroogada isticmaalayay sida muuqata.
Hanad, ma wiilka dhiblowga ah ee mar kasta aad ka sheekaysid oo madaxa adag ee caasiga ah, xitaa wiilkaaga adiga ma ahan. Maxaa kaa quseeya markaa?
War saaxiibow, haddii ayba jirta qof dumar ah oo aan weliga jeclaaday waa Xaawakiin. Oo haddii ay wiilkeeda wax ku dhacaan kadibna ay murugooto, aniga iyo farxad waan kala tagnaa niyahow.
War wax ma kuu sheegaa? Jacaylka ragga wuxuu ka dhigaa mid daciif ah saaxiib macaane.
Waa hawl aniga ii taala middaas. Hadda ragga kuu shaqeeya ma u sheegi kartaa in carruurta ay ka dhaafaan daroogada ay ka iibinayaan? Qof 18 jir ka yar waxba lagama iibin karo. Warkayga ma fahmaysaa?
War ninyahow, wax aan kaa fahmay ma aha. Haddii aad sidaas ku adkaysatid mooge, laakiin ogow ninyahow, kuwa aad ka hadlaysaa waa macaamiisheenna ugu fiican.
Waxba igama galin aniga. Daroogada lagama iibin karo oo lagama iibin karo qof 18 sano ka yar maanta laga bilaabo. Waana go'aankayga ugu dambeeya madaxa burcadbadeedow.
Warniyo, bal waxoogaa isku day inaad i garato aniga Joofle.
Weli waxba ma xasuusan karo mudane.
Inaad mudane igu yarto ma aha arrin fiican. Tawakal ayaa aniga iga badan iguna filan.
Waa yahay, laakiin weli waxba ma xasuusan karo. Waxa keli aan xasuusto waxay tahay xoogaho yar oo xaaskayga Aamina ay ii sheegtay.
Waan ku fahmay. Waaniyo dhibka jira waxa weeye in hadda kuwa daroogada ka ganacsada ay bilaabeen sheeko adag oo indhabeelnimo ah. Waxay gaadhsan yihiin inay carruurta yar daroogada ka iibiyaan. Marka taasaan ka hortegayna anagu.
Ilaahay ou noo naxariiso, adigaa awood badane.
Aamiin yaa rabbi. Niyo faylasha aan ku arkay xafiiskayga ayaan ka ogaaday in aad adiga sheegtay in Mooge uu ka dambeeyo ka ganacsiga daroogada. Waxa caynkaas ah oo kale ma xasuusataa oo xasuustaada ma soo celin kartaa?
Maya, mudane Tawakal, arrinkaa ma xasuusto.
Jooflow saaxiib, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo muhiim u ah. Waxaanan kaa doonayaa inaad si daacada uga jawaabto dhammaan su'aalahan ku weydiinayo, waayo muhiim ayay noo yihiin anaga.
Haye Tawakal, waa diyaar.
Hal su'aal aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, ma jiraan qof kuu yimi oo kuu hanjabay oo haddana kuu baalaxoftay?
May, sabab ma halis baan ku jiraa?
Maya, wax khataraa kuma jirtid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanad difaacin dembiilayaasha. Haddii uu Hanad dhiman lahaa, waxaa dembigaasi iska lahaan lahaa kuwa daroogada ka ganacsada. Adigu miyaad rabtaa inaad wax dembi ah gacmaha ku qaadatid?
Waa maya, Dabcan, Tawakal.
Hagaag, marba haddii aanaad wax xasuusatid.
Tawakal, dabcan waxaad noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee aan soo waco.
Waad ku mahadsan tahay saaxiib wada shaqayntaada. Marar badan waan kulmi doonnaa haddii Ilaahay raali geliyo.
Alla Rabbiyow, waan ku baryaa ee xasuusteydii soo celi. Waxaan dareemayaa in aan ku fadhiyo miino inay qaraxdo ku dhow. Maxaan faraha kula jiray waagii hore? Yaah?
Oo ilaa goorma ayay halkan nagu sii hayn doonaan si aan u soo aragno wiilka aan ayayda u ahay?
Ceeblay waxay yidhaahdeen wax yar kadib ayaa laydiin oggolaanayaa inaad wiilka soo aragtaan.
Wiilka aan ayayda u ahaa ee miskiinka ahaa, Ilaahayow u gargaar yaa Rabbi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah u gargaaro wiilkayaga, wiilkay.
Hadda ma aragtaa wixii aan kuu sheegayey?
Maxay ahaayeen waxaad ii sheegaysaa, Ceeblay?
Masiibada sugaysa haddii uu guursado gabadhaas ciidanka ilaalada xeebaha.
Maxay yihiin daliilka kale ee aad raadinaysaa, Ceebla? Ma kaa dhaba hadalkaasi? Maxay yihiin wararkan macnadarada ee afkaa ka soo baxay, Ceebla? Qof weyn baa taa, isku xesho, Ceebla. Waa sidee? Sidaanu si maaha.
Waa macno darra miyaa? Waa daliil cad adiga iyo gabadha adeeradeed waxaad qorshaynayseen inaad kulantaan berri ma ahee berri dambe. Hadda waxaad ku qasban tihiin inaad dib u dhigtaan, waayo Hanad ayaa isbitaal la seexiyey. Oo goormeed aragtay dhacda sidaan oo kale u dhacdo?
Ceebla, runtii ma aqaano waxaan kugu dhaho anugu hadda. Waan yaabanahay, Ceebla, saana kuguma ogeyn.
Inaad wax igu dhahdid looma baahna. Waxa keliya ee loo baahan yahay inaan aragno daliilka noo muuqda. Sida dharaarta oo kale ayay u cad yihiin.
Mooge, adiga ayaan meel kasta kaa raadinayay.
Oo maxaa rabtaa?
Wixii aad samaysay ma ku faraxsan tahay hadda? Yah, wiilkayga ayaad isbitaal seexisay.
Maxaa sheegaysaa?
Waxaad u malaynaysaa inaanan ogayn inaad adiga tahay qofka ka dambeeya iibka daroogada? Ma oge, qof kasta waad siri kartaa, laakiin aniga ima siri kartid.
Diriir, waan ogahay inaad xanaaqsan tahay, laakiin fadlan jooji warka kutirikuteenta ah.
Qiro inaad tahay dilaa.
War waxaasi ma samaynayo aniga.
Wariyaa, qiro.
Diriir, maxaa qaldan? Yaah, sharkayga isii daa.
Baahalyow, waxaad lacag ka samaynaysaa dilka carruurta ay dadka kala dhaleen.
Ah, war sidee aniga ii feeraysaa adiga?
Waaba bilow waxa aad ka hadlaysid.
Idhaaf Dirir, iguma dhigi kartid.
Sida ragga u feertan ma aha inaad sidii gabar yar oo dugsi hoose dhigata aad u dagaalantid.
Ruux ma kuu sheegaa, adiga nin waalan ayaa tahay. Jirkayga ka foq.
Si fiican ii dhegaysa Mooge. Haddii ay wax ku dhacaan Hanad, haddii uu xaalkiisu ka sii daro oo uu dhinto, waxaa kuu roon inaad adiga xabaashaada sii qodatid oo aad isduugtid, sababtoo ah aniga ayaa gacantayda kugu dili doona.
La arki doonee.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taasina waxay ahayd xalqad cajiiba. Dirir wuxuu diyaar u yahay inuu Mooge ka takhalluso shaki uu ka qabo dartiis. Sidee waxu dhici doonaan xalqadan? Ceeblo waxa ay dareemaysaa isla weynin, sababtoo ah waxa ay aaminsan tahay in isbitaalka Hanad la seexiyey uu daliil u yahay inaan la isugu talagelin Daahir iyo Hibo. Waxaan sidoo kale aragnay Hanad oo naftiisu ay halis ku jirto oo isbitaalka yaal, sababtoo ah waxaa si sahlan loo heli karaa daroogo taalla daaqsan. Arrintan waxa ay salka ku haysaa su'aasheenna xalqadan maanta. Hanad waxaa la dhigay isbitaalka oo noloshiisa halis ayay ku jirtaa kadib markii uu iska badiyey daroogo. Ma kula tahay in la ciqaabo kuwa daroogada ka ganacsada? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaasha noogu soo diraya nambarka 354
330.
Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid, waynana farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennuna waa toddobaadkaa soo socda isla xilligan si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay xalqadda oo aad xasuusatay inaad farriin qoraal gaaban ku soo dirtay su'aasha toddobaadka oo ahayd: Hanad waxaa la dhigay isbitaalka oo noloshiisa halis ayay ku jirtaa kadib markuu iska badiyey daroogo. Ma kula tahay in la ciqaabo kuwa daroogada ka ganacsada? Farriin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 330. Waa hagaag, aan hadda u gudagalno waraysiga. Ku raaxayso.
Horta magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cumar, nin oday ahoo degan Xamar aan ahay.
Muddo badanna maaragtay Soomaaliya goboladeeda gobollo badan ka soo shaqeeyey, ahay nin aqoon-yahan ah, jaamacadda sharciga ka baxay, wadankana aan dib hal marna ka bixin burburka intii uu ahaa aan joogay, wax badanna la soo kulmay, wax badanna maxaa la yidhaahdaa u soo joogay, waayaa badan ayaan ahay. Arrimaha bulshada wax badan aan ka qabtaa.
Maxaad ka og tahay muqaadaraadkii dhibaatada uu ku hayo dhallinyarada?
Muqaadaraadka waxaa weeye dhibaatadana haysato dhan, ha ahaato ciyaal weero, ha ahaato caasi waalideyn, ha ahaato tahriib, ha shilka dhacaya, waxaa muhiim u ah kulli waa muqaadaraadka.
Dhallinyarada inay isticmaasho daroogo iyo waxyaabaha maanka dooriya maxaa keenaya?
Waxaa kalifa shaqo la'aan, waxaa keenay waxbarasho la'aan. Marka dowladda hadday samayso ciyaalka viiga laga dhaafo oo iskoolo lacag la'aan la sameeyo, annaga waxaan ku soo baranay iskool lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, intaasaan ku soo baranay. Marka waan u shaqaynaynaa waddankii wixii maadaama aan wax ku soo baranay beesa la'aan, shaqo la'aanta iyo muqaadaraadka kulli waxaa looga baxaa wiilka hadduu waxbarasho aado, haddii shaqo la helo oo awlaadda shaqo loo helo oo shaqo abuur dowladda ay samayso oo iskoolaadka lacag la'aanta ay samayso, caafimaadka lacag la'aanta ay samayso, waxbarasho lacag la'aan ay samayso, oo la samayso makaanikadii polytechnic oo qofka makaanika u barto, engineer u barto, oo xirfaddii qofka ku shaqaynaya, doomin hadda la siiyo, kalluumaysi la siiyo, oo baddaas maxaa la tababaro, doominkaas ay kalluunka soo jilaabtaan, alyoomka hadduu helo waa dhammaatay. Marka muhiimadda waxaa waaye dowladda waa inay abuurtaa fursad shaqo abuur ah.
Laakiin shaqola'aanta marka laga soo tago, waxaa leeyahay waxaa jira waxyaabo kale oo muqaadaraadka dhaliya oo ay ka mid tahay in dadka qaar ay rabaan inay ka ganacsadaan oo ay shaqo ka dhigtaan. Arrintaas ma jirtaa?
Dee wax xun oo helaa weligeed waa jiri jirtay. Dee dad khamriga ka ganacsada weligeed waa jiri jirtay, dad jaadka ka ganacsada waa jiri jirtay. Waa inay dowladda zuulisaa muqaadaraadka. Haddii marka muqaadaraadka nin wax ka cunan uu waayo, meel la soo gelin la waayo, kii la soo gelinayna oo la waayo, xashiishka wixii oo la soo gelinaya la waayo, kii cunayn la zuuliyo, maxaa la dhahaa, kii hawshaas waa isku dhamaanaysaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacan bir ku qabato ninka ka ganacsanayo muqaadaraadka ah.
Saamaynta uu muqaadaraadku ku leeyahay dhallinyarada maxaa ka mid ah?
Cibaado la'aan, alla ka cabsi la'aan, cibaado la'aan iyo shaqo uusan qabsanin iyo future-kiisa iyo mustaqbalkiisa oo baabaa, intaasay leedahay maxaa la muqaadaraadka.
Dhallinyarada muqaadaraadka isticmaasha ama ka ganacsada sidee loogu samayn karaa wacyigelin? Hogaamiyaasha bulshada sidaada oo kale maxay samayn karaan si ay dhallinyaradaas u wacyigeliyaan?
Wacyigelintu waa sahlan tahay. Xero weynaa la samaynayaa oo wacyigelin ah. Oday kasta waa yaqaanaa wiilkiisii ama nabadoon kasta waa yaqaanaa inta xun. Meeshaasaa la keenayaa. 6 bilood haddii meeshaas lagu hayo ilmahaas, 6 bilood oo keliya haddii lagu hayo, oo waa ka zuulaya, wixii waa ka baxayaan, wacyigelin loo sameeyo, waxaan is leeyahay waa arrintaas waa zuulisaas leh. Waa in lasu helaa bulshadii iyo dowladda iska kaashataa xarun weyn oo dadkaas lagu dhaqan celin lahaa si loo helo.
Waa ayo ayaa la dhihi karaa dadka dhallinyarada ku qalqaaliya ama ku haga inay muqaadaraadka isticmaalaan?
Waa nin asaga maxaa la marka hore duloobay, aniga kale le baashan waa fiicantahay gal, intaas le waa shimbirkiisu la duulaa. Marka waxaa waaye marka hore ninka aad wadaay ka dhiganaysa ama saaxiib ka dhiganaysa iska fiir horta. Qofka inaa barato haddaa rabto saaxiibkiisa la fiiriyaa. Marka saaxiib xun haddaa barato adigana waa xumanaysa. Dhibaatada jirta waxay tahay saaxiibka xunaa keenaya. Waa in marka saaxiibka xun laga fogaadaa waa.
Fariinta aad dirayso ee ku saabsan ka hortagga iyo joojinta muqaadaraadka maxay tahay?
Awalan waxaan farayaa nafsadayda iyo dhammaan inta i maqlaysa in marka horeba Ilaahay laga baqaa. Thaaniyan, nin kastaba waxaa waye kullakum mas'uula kullakum mas'uula can raciyatihi. Nin kasta mas'uuliyadda loo dhiibay yowm alqiyaama waa la weydiinayaa. Mas'uulka waxaan weydiinayaa hooyadii iyo aabbahii in ay tarbiyeeyaan owlaadooda. Maxaa yeele man lam yu'adib waalidayhi yu'adib alwaqti. Ninkaanan tarbiyeynin ilmihiisa waqtigaa tarbiyeynaya. Marka waxaan nafsadayda iyo dhammaan dadka i maqlaya waxaan ku baananayaa ama ku boorinayaa inay ilmahooda tarbiyadooda yowm alqiyaama waa la su'aala inay ku dadaalaan. Haddii tarbiya wanaagsan meesha ay ka soo baxdo, wiil xun la arki maayo ama gabar xun la arki maayo. Dowladdii iyo shacabkii markii iyo odayaasha dhaqanka iyo kulli markii la iskaabsado, waxa dhan waa zuulayeen. Bulsho inay isla shaqeysa waa bulshada markii dhaqan dhaqaale iyo kulli markii la isla shaqeeyo wax kasta waa zuulayaan. Sidaasaan leeyahay.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii waddo diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: Hanad waxaa la dhigay isbitaalka oo noloshiisa halis ayay ku jirtaa kadib markii uu iska badiyey daroogo. Ma kula tahay in la ciqaabo kuwa daroogada ka ganacsada?
Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354330.
Sahanka, sahanka.